Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inagu xiranow, meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo codsi xasaasi ah ka diiday Rooble, koox hubaysan oo dil ka geysatay Muqdisho, iyo kolonyo oo la socday Korneysanaya Cabdilo oo lala beegsaday qarax lagu le'day. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Aadan Madoobe, gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad, ayaa codsi xasaasi ah ka diiday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur waxa uu iska casilay xubinnimadii xisbiga Himilo Qaran uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayay. Xeelka cusub ayaa u diidayay inuu kasii mid ahaado xisbi, waayo waxa uu luminayaa dhexdhexaadnimada looga baahan yahay, isagoo si qoto amaba u guto waajibaadkiisa gudoominta shirarka aqalka hoose. Iyadoo taasi jidho ayaa qaar ka mid ah midowda musharaxiinta, weliba qaarka sida aadka ugu dhow, waxay doonayaan in ay siyaasadahooda goonida ah ay ku fushadaan. Saaxiibayaal, waxaa jidha arrin xasaasi ah taasoo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu xalay ula kulmay gudoomiyaha baarlamaanka 11aad. Rooble ayaa doonayay in 16-ka kursi ee Ceel Waaqu sii daayo, balse warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in uu Sheekh Aadan Madoobe ka diiday, isagoo ka walaacsan in uu xilkiisa ku waayo, maadaama baarlamaanka 11aad ay u badan yihiin qaar taabacsan Villa Soomaaliya. Haddii uu dhexdhexaadnimada ka gudbana ay noqonayso in isla maalmahaasba ama maalmaha ugu dambeeyaba uu waayo xilkiisa. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal badan waxa ku bixinayaa in 16-kaasi kursi uu helo aqoonsi, balse waxaa arrintaasi kasoo horjeestay gudoomiyaha cusub, isagoo tilmaamay in uusan dhexdhexaadnimada ka gudbi karin maadaama dhowaan la doortay, diyaarna uu yahay inuu doorasho hufan uu dalka galo. Sidoo kale saaxiibayaal, Aadan Madoobe waxa uu cabsi badan ka qabaa inuu xilkiisa waayo isagoo dhowaan la doortay. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble xalay waxaa laga soo qaaday sawiro muujinaya Sheekh Aadan Madoobe oo fadhiya kursiga shirgudoonka, sidoo kalena Rooble uu fadhiyo dhinaciisa, taasoo muujinaysa in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay ka wareegeen doorashooyinka, sidoo kalena hadda uu yahay shaqsi lamid a shacabka Soomaaliyeed. Rooble ayaa Sheekh Aadan Madoobe waxa uu damcay inuu ka dhaadhiciyo in 16-kaasi uu siiyo aqoonsiga baarlamaanka ay uga mid noqonayaan, balse Sheekh Aadan Madoobe ayaa go-aankaasi kasoo horjeestay. Sidoo kale waxa uu diiday in xildhibaanadaasi 32da ah ay isku xuquuq yihiin, sidoo kalena uu go-aan kasoo saari doono baarlamaanka 11aad, iyadoo sidoo kale cod loo qaadi doono ama sharcigii heshiiskii 17-kii Sebtembar wax laga bedelo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku dayaya in uu heshiiskii 17-kii Sebtembar isagoo ka boodaya in uu golaha shacabka uu kusoo daro 16 shaqsi, kuwaasoo aan xitaa la aqoon meesha ay ka yimaadeen. Sidoo kale waxaa socda baaritaano la xiriira arrimaha oo sheegaya in ay ka tirsan yihiin sirdoonka dalka Kenya, qaarkoodna ayba ka yihiin saraakiil sarsare, taasi oo Sheekh Aadan Madoobe oo kaga cabsi qabo in haddii ay baarlamaanka kusoo darsamaan beri ka maalin isaga ay ku laba kaclayn karaan. Weli waxaa khilaaf ka taagan yahay 16-ka kursi ee lagu soo doortay magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Ceelwaaq. Heshiiskii 17-kii Sebtembar waxa uu dhigayaa in Garbaharey ay ka dhacda 16-ka kursi doorashadooda, halka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu isku dayayo in 16 nin uu lacag uga qaatay dalka Kenya, kuwaasoo sirdoon ah, oo sifo sharci daraaha ugu soo daro baarlamaanka 11aad, taasoo haddii ay rumowdo noqon doonta arrin dadka Soomaaliyeed ay dhibaato badan ka mudan karaan, maadaama Kenya ay baarlamaanka kusoo darsamayso 16 kursi. Waxsalan ma ahan, awood badanna oo ay yeelan karaan maadaama ay yihiin sirdoon u shaqeeya wadan kale oo shuruucyo kale oo sidoo kale ay rabaan in ay Halkaasi ka fuliyaan. Rooble ayaa Sheekh Aadan Madoobe ka codsaday in 16-kaasi kursi uu awoodiisa ku meel mariyo oo uu rikaarada loo sii sameeyo, balse Sheekh Aadan Madoobe oo aada uga cabsi qaba, walaacna ka muujinaya dhexdhexaadnimadiisa, ayaa tilmaamay inuusan taasi ku degdegi karin, maadaama hadda baarlamaanku cusub yahay, awooddana ay tahay mid siman, oo ula jeedo in uu xilkiisa waayahu cabsi badan ka qabo. Rooble iyo saaxiibadiis waxay doonayaan in 16-kaasi kursi ay u helaan aqoonsi, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi Soomaaliya ayaa soo saaray warqadtaasi oo ku muujinayo in dhammaan 32-da kursi ee laga soo kala doortay Ceel Waaqiya sidoo kale Garbaharey ay yihiin kuwa aan sharci ahayn, islamarkaana uu awoodda siiyey baarlamaanka 11aad iyo sidoo kale Madasha Wadatashiga Qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo looga bartay tanaasul ayaa hadda waxa uu sameeyey doorashadii ugu fiicnayd, maadaama baarlamaanka 11aad uu awood siiyey, uuna tilmaamay in ay iyagu wax ka bedeli karaan heshiiskii 17-kii Sebtembar, inta ka horeysana ay yihiin xildhibaanadaasi kuwa aan sharciyad haysanin. Sidoo kale Rooble iyo kooxdiisa ayaa waxay isku dayeen in ajandaha maanta ee baarlamaanka ay kusoo daraan in 16-kaasi kursi lasii daayo, balse waxaa kasoo horjeestay arintaasi Sheekh Aadan Madoobe oo tilmaamay in uusan marnaba aqbali karin in maanta fowdo laga dhex bilaabo baarlamaanka 11aad, maadaama ay tahay markii ugu horeysay isagoo gudoomiye ah baarlamaanka 11aad uu fariisin doono. Qodobada maanta la rajeynayo in looga hadlo ajandaha baarlamaanka 11aad ayaa ah hadaljeedinta Cabdisalaan Axmed Dhabanacad oo ah gudoomiyihii kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka. Waxa uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble isku dayayay in uu halkaasi amaba Dhabanacad ka dhaadhiciyo in uu 16-ka kursi uu sii fasaxo isagu, balse waxaa arintaasi aada uga soo horjeestay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah koox hubaysan ayaa dil ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Oo hubaysan ayaa degmada Yaaqshid ku dilay Cismaan Maxamuud Cabdi oo ahaa gudoomiyaha laanta dalxiis ee degmadaasi, iyaga oo kadib dil ka baxsaday. Allah u naxariistay Cismaan Maxamuud ayaa sidoo kale ahaa sarkaal ka tirsan guutada shanaad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska degmada Yaaqshid ayaa sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi, mana jirto cid ilaa hadda loo soo qabtay. Magaalada Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa kusoo kordhayay falalka amni darro, waxaana lagu dilay dad bulshada laga dhex yiqiinay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah kolonyo uu la socday Sani Cabdille ayaa lala beegsaday qaraxay dad badani ku leedeen. Kolonyo gawaari ah uu la socday Sani Cabdille oo ka tirsan ciidamada xooga dalka ayaa qarax xoogan lagula eegtay inta u dhaxaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo askar badani ay ku dhinteen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Runsheeg u sheegay in qarax lagu dilay sagaal askari oo ka ahaa amaba ka mid ahaa ciidanka Sani Cabdille. Weerarkan ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay askar kale oo tiradooda aan la shaacin. Dhaawaca askarta ayaa waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo askartii geeriyootay meydkooda la geeyey magaalada Jowhar. Ilwareedyada ayaa intaasi ku daray in Sani Cabdille ka badbaaday weerarka, islamarkaana ay wax dhibaato ah soo gaarin. Sidaan xogta ku helnay, Sani Cabdille oo ka yimid Muqdisho markii weerarka lagu qaaday ayaa waxa uu socday magaalada Jowhar oo lagu qabanayo doorashada kursiga Hob 141 oo ay leedahay beesha uu kasoo jeedo. Kursigan ayaa waxaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, balse waxaa dhowaanahan ka taagna xiisad iyadoo ay isku hayaan xistaan jufooyinka ka wada tirsan beersha Harti Abgaal. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanayna subscribe noo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambalaalka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.